Taliyaha guud ee laanta socdaalka ee Somaliland Immigrationska Maxamed Cismaan Caalin Dayb ayaa saaka xadhigga ka jaray dhismo casri ah oo markii ugu horreysay loo dhisay laanta socdaalka xarunta ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Munaasabadan xadhigga jarka ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay maray ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cumar Abubakar Jaamac, maamulaha kastanka Maxamed Cabdi Gurxan, taliyaha qaybta bilis iyo weliba saraakiisha iyo saraakiil xigeenada laanta socdaalka ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha guud ee laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cismaan Caalin Dayb.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay aan goobjoog ka nahay xafiiskii immigrationka ama ciidanka socdaalka ee dekedda oo aan bishii hore bilownay inuu maanta gabagaba yahay dhammaystirkiisii oo aan lagu shaqayn doono toddobaadkan lana furi doono. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka dekedda oo si degdega markii aanu ka codsanay dhulkan noogu jawaabay, bixiyeyna dhulkan laga dhisay.
Waxaan furaynaa xafiiskii laanta socdaalka ee dekedda. Wax weynna uu ka tari doonaa gobolka marka iyo dekeddaba. Xafiiska waa xafiis aada loo casriyeeyey, qalab casriyana waa la dhigayaa. Wixii ka dambeeya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maari ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera, maamulaha kastanka iyo weliba taliyaha qaybta bilayska ee magaalada Berbera oo ku ammaanay ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Saaxil sida howlkarnimada ay shaqadooda u gutaan.
Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxda ciidanka immigrationka iyo qeybta boliisku. Xafiiskan xafiis muddo laga shaqaynayay buu ahaa oo kusoo inkastoo shaqada immigrationku ay marka horeba ka socotay dekedan caalamiga ee Berbera, haddana xafiiskan iyaga ayaa dhistay. Annaguna dhulka iyo wixii kale taakulooyina baanu ka caawinay. Waana xafiis casriga oo hay'ad weliba oo dowladda ka midi markay horumar samayso waxaa laga yaabaa inaynu meel sare gaadhno.
Ka maaliyad ahaan amba kastam ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in taliyaha cusub ee laanta socdaalka ee qaranku uu noo soo dhoweeyo xafiis muhim ciidanka socda, ciidanka inuu noo soo dhoweeyo xafiis aanu aad iyo aad wada shaqayn soke aan u lahayn.
Runtii sharaf weyn buu noo yahay in dekeda laga furo maamul kasta kana soo galay. Runtii sharaf weyn buu noo yahay in migrationka laga furo halkan dekeda, waayo dekeddu waa meeshii ay ka soo gelayeen muwaadiniinta dalka soo geliyeen iyo kuwa ka baxay iyo ajnabiguba. Runtii markaa migrationku shaqadiisii halkaa buu ka bilaabayaa isagoo sugaya annagu haddaan nahay booliiska xagga arrimaha nabadgelyada inaga qusaysa. Oo markaa kolley muwaadinka halkaa ka soo geliyay iyo ajnabiguba sharci sifa sharciya ayaa migrationku shaqadiisa u qabsanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.